Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah banaanbaxyo maanta lagu wado inay ka dhacaan deegaanada Galmudug, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saaka ka socda duleedka magaalada Balcad, IGAD oo war ka soo saartay doorashada ka dhacday shalay magaalada Dhuusamareeb, oo saxaafadeedka AMISOM ugu dambeyntii taageertay madaxweynihii saddexaad ay Galmudug yeelato, Qoorqoor oo sheegay in ay sharaf u tahay in uu xiriir la leeyahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Waare oo xariga ka jaray ceel riig ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegantahay 3da bisha Febraayo 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ayna ku bilownay banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Boqolaal dadweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa la filayaa inay ka qayb galaan. Ku ogaanay wararka halkaasi laga helayo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shalay loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Urur goboleedka IGAD ayaa war ka soo saaray doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Qoraalka IGAD ayaa waxaa hambalyo loogu diray madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale IGAD ayaa ballan qaaday in ay la shaqeyn doonto maamulka Galmudug. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lasoo sheegaya in ay saakay howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ka wadaan deegaanka Qaliimow ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaanka Qaliimow. Ilwareede ayaa sheegaya in ciidamada xoogga ay isku sii fidinayaan tuulooyin hoostaga deegaanka Qaliimow. Ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Deegaanka Qaliimow ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in duqeyn cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa lagu sheegay in iyada oo la kaashanayso dowladda federaalk Soomaaliya in ay AFRICOM duqeynta ku fulisay degmada Jilib 2dii Febraayo. Duqeyntaas ayaa AFRICOM waxay sheegtay in lagu dilay hal sarkaal oo Shabaab ah. AFRICOM ayaa sidoo kale sheegtay in cid shacab ah aysan waxba ka noqon duqeyntii ugu dambeysay. Al-Shabaab waa koox xiriir la leh Alqaacida oo doonaysa inay fidiso ajandaheeda jihaadiga ah. Ciribtirka xitaa hal argagixiso waa mid gobolka iyo Mareykankaba ka dhigaya ammaan, waxaa sidaasi yiri Jenaraal William Gayler oo ah agaasimaha howlgallada ee AFRICOM. Gayler ayaa sheegay in cadaadis joogto ah oo la saaro Al-Shabaab uu muhiim u yahay in lagu hortago kooxdan ay dhisto deegaan ammaan ah oo ay kasoo dhoofiso rabshadaheeda. AFRICOM ayaa intaasi ku dartay inay sii wadi doonto inay saaxiibadeeda kala shaqeyso sidii mas-uuliyadda amniga ee mustaqbalka loogu wareejin lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweynaha cusub ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ka hadlay doorashadiisii oo shalay kusoo baxay iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada uu ka aramiyo maamulka hoggaankiisa loo doortay. Qoorqoor oo la hadlay warbaahinta VOA ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in doorashadiisu ay ahayd mid u dhacday si xur ah, muddo dheerna loo diyaargaroobay. Mar wax laga weydiiyey tuhunka jira ee ah in dowladdu wadatay oo ay ugu xaglisay musharaxiintii kale ayaa waxa uu sheegay in uu ku faanayo xiriirka iyo wadashaqeynta kala dhexeysa madaxda dowladda federaalka, islamarkaana uu ku faanayo. "Anigu inaan xilkan isku soo sharxo xaq baan u leeyahay, sanad iyo wax ka badan ayaana musharax ahaa. Inaan dowladda xiriir iyo wadashaqeyn la leeyahayna sharaf ayay ii tahay. Anigu ma ihi dadka khilaafka iyo qalalaasaha ka shaqeeya. Mar walba in dowladnimada Soomaaliya horay loo sii wado ayaan ka shaqeeyaa, ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Qoorqoor in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Galmudug uu xalkiisu raadin doono, qolo kasta oo wax tabanaysana.
Uu meeshooda ugu tegi doono. Qoorqoor ayaa sidoo kale cid kasta oo tabasho qabta ka dalbaday inay soo fadhiistaan miiska wadahadalka, isagoo ballan qaaday in uu xalin doono tabashadooda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ahaa musharaxiin afar ah oo shalay u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kusoo baxay doorasho socotay wax ka yar 30 daqiiqo, wuxuuna helay 66 cod oo ka mid ah codad 77 xildhibaan oo kulanka soo xaadiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay xariga ka jaray ceelka riigga ah oo markii ugu horreysay laga hirgeliyo duleedka magaalada Beledweyne. Ceelkan ayaa waxaa biyihiisu yihiin kuwo nadiif ah, maadaama dadka ay hadda isticmaalaan biyaha webiga iyo ceelal biyo yar oo aan nadiif ahayn. Mashruucan lagu qoday ceelka waxaa iska lahaa dhalinyaro qurbajoog ahaa oo dalka dib ugu soo laabatay. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan lagu bixiyey qorshaha helista ceelkan oo dadka biyo nadiif ah ka heli doonaan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ayaa sheegay in bulshada magaalada aad ugu baahnaayeen biyo nadiif ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan cid waliba oo mashaariic horumarineed ka hirgelinayso deegaanada Hirshabelle, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in kuwa kale laga hirgeliyo gobolka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal ugu falceliyey hambalyadii safaaradda Mareykanka ay u dirtay Axmed Qoorqoor ayaa sheegay inay shalay caddaatay tuhunkii laga qabay dowladda Mareykanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn ugu dhaliilay beesha caalamka ku tumashada madaxda dowladda ku tumanayaan dastuurka, ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, burburinta dowlad goboleedyada, weerarka mucaaradka iyo kuwo kale. Soomaaliya inteeda badan laba arrimood ayaa isku qaban la: kow, awood sheegashada dowladda federaalka ah iyo itaalkeeda inta uu la egyahay; labo, sababta ay beesha caalamka ugu aamusan tahay ku tumashada madaxda dowladda ku tumanayaan dastuurka, ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, burburinta dowlad goboleedyada, calaturinta beelaha dhexdooda, weerarka mucaaradka, maadaama ay dowladdu ku taagan tahay cudad ciidan ee AMISOM iyo muruqa diblomaasiyadeed ee beesha caalamka. Tuhun laga qabay dowladda Mareykanka waa jiray, laakiin tuhunkaas shalay ayuu caddaaday ama maanta ayuu caddaaday, sida warbixinta ay kasoo baxday. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.